Tababar ay soo qaban qaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ay maalgelisay hay-adda Sida oo soo dhex maraysa Sonsaf oo loo qabanayay saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Tababarkan oo loo qabanayay ilaa 43 saxafi ayaa ujeedkiisu ahaa sidii saxafiyiinta loo bari lahaa mabaadi'da xoriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda. Geesta kale, waxaa barbar socday tababarka aqoon isweydaarsi lagu ururinayay macluumaad la xidhiidha doorashooyinka, islamarkaasna ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiintii kasoo shaqeeyey doorashooyinkii hore dalka ka dhacay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey tababarka aqoon isweydaarsiga iyo hiigsiga ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja agaasimaha ururka saxafiyiinta Solja Cabdiraxmaan Rabiile, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ka horeeyo Solja iyo qorshayaasheeda mustaqbalka, horta ururka Solja intii hoggaankan cusub la wareegay waxaa loo sameeyey qorshe istaraatiijiyad 3 sano ah oo laga shaqeyn doono ururka, saddexdaas sano oo lagu abbaari doono qeyb ah inay saxaafaddu hesho xorriyad buuxda ay kow ka tahay inay hesho shuruuc dhammaystiran, in aqoonta suxufiyiinta kor loo qaado oo la siiyo tababaro kooban oo xirfadooda kor loogu qaadayo iyo ku mustaqbalka dheera oo waxbarasho ay ku heli karaan degree iyo aqoon ka sarreysa. Labadaas qodobka saddexaad Solja qorshaha u ahaa waxay ahayd inay Solja laftirkeedu korto. Solja waxay jirtay 2002-dii dhammaantiisii, saddexdii baan meel aasaasay. Intaa ay jirto tallaabooyin wax ku ool ah oo ay saxaafadda wax kaga qabanaysa ma qaadin. Marka qorshaha saddexaad waxaa loogu talagalay bal horta inay iyada laftirkeedu la korto si ay uga madho dhaliso istaraatiijiyadda laga leeyahay. Kolley guddoomiyuna isagaa taataaban doona. Kulankan maanta waxaan waa laba isbarbar socda. Mid waxa uu maalgelisay hay-adda SIDA iyadoo soo dhex maraysa SIDA Forum iyo SONSAF oon ka wada shaqeynayno. Wuxuuna mashruucaas waa mashruuc 3 sano ah. Waxa aanu inta badan ka shaqeynayaa sidii suxufiyiinta loo bari lahaa waxa la yidhaahdo mabaadi'da xorriyatul qowlka ama principle of freedom of expression iyo shuruucda saxaafadda, media law, oo ah saldhig. Waxaana loogu talagalay in suxufigu inta aanay cid kaleba u hadal inuu isagu isdifaaci karo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madashaasi guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Master Xuuto, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey tababarka iyo aqoon isweydaarsiga ay wado ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay saxafiyiinta gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan tababarkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantana mashruucan aan wadnaa laba weji buu leeyahay. Mid waa marka koowaad ee kulankan aynu halkan u fadhino, qaar idinka kamid aad ka qayb geli doontaan, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka. Hoolka kale runtii kaka furmi doonaa iminka isna wuxuu ku saabsanaan doonaa mashruuc 3 sana ah oo ay Solja ku tababari doonto dhammaan suxufiyiinta gobollada. Marka waa maantana mar labaad waxaanu halkan ka ambaqaadaynaa in tababarkaa 3da sano socon doona, haddii Ilaha idhaahdo, aanu Boorama ka bilowno, dabadeedna ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Sanaag aanu saa u socono, dhammaan hay-adaha warbaahinta, wariyaasha ka qayb galo oo dhan mid walba gobolkiisa ku sii doono tababar. Runtii waxyaabaha lagu kalifay waxaa ka mid ah tababar baan maalin Hargeysa ku qabanaynay gobollada, gobol walba saddex xubnood baan uga yeedhaynay. Halkana waxaad ku fadhinaa gobolka Awdal afarta wariye. Intay ka noqon karayso saddex wariye tababar Hargeysa lagu qaban waad garanaysaa. Si taa looga maarsado oo fursaddaa loo helo, wariyaasha gobollada oo dhan jooga ay u helaan mid lamida aqoonta iyo tababarada saxaafadda ku saabsan, waxaan go'aansanay inaan gobol walba halkan ka bilowno oo gobol walba sidiisa gaar ugu qabanno si aqoontii ay u gaarto. Runtii kan maanta aynu fadhino doorashooyinka ku saabsan waa muhiim. Waxaanu muhiim u yahay, waad ogtihiin maanta xaaladda doorashooyinku halka ay ku sugan tahay, dib u dhacyada ku yimid, muranada ka taagan, khilaafka siyaasadeed iyo kuwa sharciga ka taagan waa la socotaan. Muddo 2 sana ah ama sanad iyo 9 bilood baa la kordhiyey doorashadii madaxtooyada iyo tii wakiilada la qabto. Runtii waxa keenay waxay ahayd in waktigii loogu talagalay in shuruucdii iyo wadadii loo mari lahaa lagu dhameeyo oo laga seexday, oo dadkii ku shaqada lahaa, hadday noqoto hay-adihii sharci dejinta iyo hadday noqoto xukuumaddii oo mas-uuliyadda koowaad saaran tahay, ay ka seexdeen. Maanta oo la kordhiyey oo sanad iyo 9 bilood la kordhiyey, waxay durtaba dhabada saartay sida muuqata in haddana mar labaad Shuruucdii iyo waddadii loo mari lahaa doorashooyinka in laga midho dhaliyo la qabto durtaba ay ku bilaabeen murano siyaasiya.
Waxaa iyagna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay furitaanka tababarka iyo aqoon isweydaarsiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay inaanu kulanka noocaana kasoo qayb galo ee tababarka workshopkan lagu furayo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal, oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah in loo furo tababar noocan oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka, sababtoo ah dee rag badan waxaan arkay, waa dhowr iyo 30 baa tihiin markaa oo wariyaalo oo ka wada howlgala gobolka Awdal. Ka guddoomiyahaan intii aan ka aqaanayna waa yaroo kooban baa marka hore aqaanay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dee in wejiyada badan insha Allahu tacaala anaguna wixii karaankayga hawsha aan wada shaqayn doono wixii ka dambeeya tilaaga.
Aniga oo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta oo isoo wakiishay in aan halkan magaciisa iyo afkiisa ku hadlo, Mr. Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, aad iyo aad ayaa la idiin soo dhaweynaya oo laidinku soo dhaweynaya tababarada noocana iyo workshopyada noocana runtii, iyo Solja oo runtii beryahan dambe aad iskaga xil saartay sidii ay uga shaqayn lahayd horumarinta xagga saxaafadda. Waxaana wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka iyo dowladdu intaba dhiiri gelinayaan kasaku tababarada caadiga ah in la kordhiyo dhinaca wacyigelinta, gaar ahaan ku saabsan xagga dimuqraadiyeynta iyo maamul dejinta iyo doorashooyinka iyo waxyaabahaasi, ha noqdaan kuwa baarlamaaniga, kuwa madaxweynaha, kuwa dowladaha hoose. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay ogaadaan dhowr shay. Marka hore, xaqa ay u leeyihiin in ay wax doortaan ay codeeyaan waa xaq, waa waajib qof kasta oo muwaadina runtii, waayo dhismaha dimuqraadiyadday ka mid tahay. Haddaan wax doorasha jirin iyo in dadka cid ka wakiil oo danahooga ka shaqaysa aanay jirin, nidaam dimuqraadiyi ma dhacayo. Taana waxyaabaha lagu suurtogeliyo waxaa ka mida, moogtahay, doorashooyinka.
Waa Cabdiraxmaan Cali Seed, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.